Weydiinayaa saaxiib, meeqa YouTube aa ka qayb qaadatay in aad jebiso ama aa hacker ku sameyso? Adiga gacantaada imisaa ku samaysay, imisaana goobjoog u ahayd?
Horta barnaamijyo badan oo YouTube waxaan aniga shaqadeeda waaye, waqti badan aan kusoo jiray. Wax ma ahna shalay ama daraad ah bilaabay. Waxay u baahan yihiin xirfad iyo inaad waqti dheer kusoo geshid, aa kusoo jirtid, aqoon dheer.
Asad Xaajiyo ninka la yihahdo, maxay taa dhibaatadu sameeyey aa ku qabsatay ninka la yihahdo Asad Xaajiyo aa ugu dhigtay?
Wallaahi Asad Xaajiyo horta wuxuu ahay horta wiil fiican oo ahay, inkastoo aniga markii dambe Allah alool xumooday. Muhiimadeeda ma ahan inaan fal intaas leeg ama dhibaato intaas leeg gaarsiiyo. Gadaalaa kasoo waantoobay, qalad dhacay oo ahay taas, gadaalaa kasoo waantoobay.
Waxaan nahay birimo, adigana sukunto. DJ, let's go. Waxaan nahay burunto, muusigayga wuxuu
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawashaa ku xiran YouTube channelka, kusoo dhawaada. Haddii ta booqashada ugu horeysa YouTube channelka, subscribe saar, like, share, comment. Anigu waa aqlinka, waa shan madiini jaar. Ninka halkaas jirno waa Duwey Faarax. Maxaan maanta idin wadnaa?
Maanta waxaa wadnaa ninkii YouTube ugu weyn adduunka, ninkii YouTubeyada ka qaylisiiyey, waa ninkii dadka dhul kala jaray, waa kuwa ninkaas. Qadka taleefka geli doonaa, xog xasaasi waaye, xog xaqiiqa ah.
Mar walba annaga bulshada waxaa la wadaagnaa xog xasaasiya.
Wax looba rasmi ah, macnaa wax been ma sheegno.
Wax beena ama wax lasoo dhoodhoobay idima sheegno, idima soo gudbino, saa la socotiin. Mar walbana muuqaal idinka faa'iiday idin ahaa soo gelinaa. Please, data YouTuber, haddaa YouTuber noqon rabtid, haddii dadkaaga YouTuber yihiin, muuqaalkan share u dheh. Dadka dhibay ama dadka iska ilaali doonaan aa muuqaalka ku sheegi doona.
Waxaa hadda qadka si toos ugu jira ninka la yiraahdo Xuseen Shire Abajoonka. Ninka la yiraahdo Xuseen Shire Abajoonka, soo dhawo, brother.
Ninka YouTuberka, ninka YouTuberada Soomaalida wareershay waaye.
Ana hataa markii la ii sheego waa yaab. Waa yaab.
Asigaa qadka soo geli doonaa. Haya, haddii aadna maqasho, kusoo dhawaaw ugaas, barnaamijka waa Cap Official.
Waa dhawaa asxaabta qaaliga eh, waa dhawaa Cap Official. Waa idin bogaadinayaa horumarka wacan aa u horseedaysin youtuberleyda, waana ku dhawaa barnaamijkayga.
Horta inuu aad iyo aad u mahadsan tahay sida waxaana nooga aqbashay inaan wareysigan kula yeelano ama bulshada waxaan u gudbino. Horta asxaabta magacaaga mala wadaagi kartaa iyo meeshaa joogto?
Magacayga lama wadaagi karo, arrimo jira ogood iyo barnaamijyo badan oo meel dhaxa ii maraayo, laakiin waxaan idinla wadaagi karaa meesha aad joogo.
Oh, okay.
Halkee joogtaa?
Mozambique aa joogaa, walaal.
Mozambique, qaaradda Africa.
Aad iyo aad.
Waxaa ku weydiinayaa saaxiib, meeqa YouTube aa ka qayb qaadatay in aad jebiso ama aa hacker ku sameyso? Adiga gacantaada imisaa ku samaysay, imisaana goobjoog u ahayd?
Horta barnaamijyo badan oo YouTube waxaan aniga shaqadeeda waaye, waqti badan aan kusoo jiray. Wax ma ahna shalay ama daraad aa bilaabay. Waxay u baahan yihiin xirfad iyo inaad waqti dheer kusoo geshid, aa kusoo jirtid, aqoon dheeraad u baahantaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Maanta kor kama wada sheegi karo, ma wada xasuusto intaasoo youtuberley ama intaasoo youtuber soo jebiyey ma dhihi kari, laakiin youtuberleyda haddeertaan ugu dambeysay oo meediyaha sida saaid ku qabsatay iyo falalka ugu dambeeya ka qayb qaatay waxay ahayd labada wiil aa wada taqaanay ama labada youtuber aa wada taqaaneen, Durdur Media ee wiilka ay yiraahdaan wiilka naafada ahaa ee Asad Xaajiyow. Wiilkaas Asad Xaajiyow barnaamijkiisa si toos anaa u sameeyey ama anaa gacanteeda ku sameeyey. Marka dambe dhinaca buuq asxaabta iyo familka iyo waxa qaraabada iyo wax ila soo xiriir ogood aa dib ugu celiyey. Marka la ii sheegay macnaha ama aa la calool xumooday waxyaalaha la iiga sheegay wiilka oo naafo ahay iyo waxyaala lamid oo calool jilaac gadaal iga soo gala ogood, laakiin inaa samayn kara inaa caddeeyay keliya ayaa rabay. Youtuberley badan oo micnaha waddada xun ku socdaan inaa usii tilmaamo micnaha inay ku socdaan waddo xun, aana waddada ninkaas aan mariyay aan marin karo. Waxay ahayd keliya inaa ku tusi karo dadka, inaa tusi la rabay waxa samayn karo.
Okay, hadda waxaa ku weydiinaynaa hawshaada aad ku jirtid, shaqadaada ma laga yaabaa inaad joojisid ama waa howl aad sii wadi doontid?
Wallaahi ma ahan arrin aad joojin doono haddii mar u dhow. Waa macquul inaad joojiyo, laakiin haddii wax u dhow ma ahan waxaa joojin doono. Tan waxaaba ahayd bilow ay ahayd si aa u tusaale qaataan kuwa kale dhiman. Ilaa shan youtuber ah haddirtaan qorshaha igu jirto inaa waddada raggaas aan mariyo kala aan mariyo. Marka Durdur Media u imaado, Durdur Media gacanteeda kuma jibin, laakiin gacan baan ka qaatay ama maskaxda ka dambeysa waa la dhihi karaa.
Ma jirtaa marka sabab ka dambeysa Inaad Durdur Media hakar ku sameyso ama waa wax oon iska ah, waxaan doonaya inaa hakarnimo ku sameeyo maahane, wax kaloo dhibaatooyin oo dhex mar ma jiro oo colaad aweys?
Maya, Durdur Media aniga wax colaadan dhex martay ma jirto, laakiin waxaa meesha ku jiro, meeshaas waxaa u arkay in meel anshaxumo ay tahay, meel dadka lagu fasahaadinayo ay tahay, meel oo barnaamijyo qaab daran lagu soo gudbiyay ay tahay, dad badan lagu bahdilo. Waa ogeedeen sida loo galo wiilkii kii Baafo inay dhihi jiraan, Weys Baafo ma yiraahdaan, wiilkaas sida loo galay beriyo dhan la waday, waxyaalaha dhiigga i kiciyey oo ninkaas inaa YouTubekiisa kansalo ugu kalifay kamid ahayd. Marka ka waanto waa leenahay, midda horaa kaa jibinay, mar labaadna mid labaad ha ugu laaban oo micnaha dadka aad ku bahdilaysid meediyaha dhexdooda. Gabadhii awgeed oo Fartun inay dhihi jiraan aan umalaynayo, gabadhaas saa awgeed mustaqbalkeed ugu dheelay. Marka ninkaas waxyaalaha anshaxumada ee bulshada usoo gudbiyo inaa ka qarina ay ahayd muhiimadeeda.
Youtubera marka ninkaas intaadan ka jibinin ka hor, wax waraysiya midin dhex maray ama ma isku dayday inaa falku ku jiro aa ka waantoodo, aa ka waanido, kadib aa ka jibido, mise si toosa YouTube-ka u abaarto?
Wallaahi ilama aha ninkan hadal loo sheegay, wax loo sheegay in oo kuwaana qaadanayo, waayo sheekh dhan oo mar xataa media lasoo fadhiisiyey, TV lasoo fadhiisiyey, xasuustaa oo laga wareystay waxaan inaa joojis macquul ma tahay, oo sheekhyo hortooda oo ka ballan qaaday. Sheekhaa maalmaha jumcada soo gala oo caanka ah, magaciisa dartaan igu wareegayaa, sheekhaasa oo agtiisa ku ballan qaaday inuu joojin doono, wax uu joojiyena male. Marka anin waxaa u arkay haddii amaanta u hanjibino hadalkii hadal ciyaal lagu qaadan doono ama hadal kaftani wax u qaadan doono, inaa uga dhabeeya ahayd muhiimadeeda, waayo dad hore uu hadal oo ka maqli waayey. Ninkan waxaa waaye shirkad camal oo bahasha ka dhigtay YouTube-ka, wax keliya oo keliya iska bariisay maahan. Dadkii wuxuu uga dhigay, ciyaalkii wuxuu uga dhigay caannimada inuu ka iibsado bilaabay. Intaas lacagtaas dhib haddaa rabti inaa caan idinka noqotin YouTube-ka iyo haddaa rabti in idinka arko, waxaan wax oo shirkad oo ka dhigtay ahayd, ma garatay?
Aad iyo aad.
Ma ahan marka nin hadal ama waxa hanjibaadii wax ku joojinaya lama ekaane, ana inuu sii digtoonaaday waxaa ka cararayaba intaas ahayd, waayo dad badanoo hore ugu gacan seeray inuu waxaan joojiyo. Marka ana wadadii la rabay oo ugu munaasabsanayd oo inuu mara ahayd YouTube-kiisa marsiiyey.
Dadka qaar ah waxay yidhaahdaan ninka la yiraahdo ninka dhibaatadan ka dambeeyo wuxuu yahayba sayga Fartuun Balbalaarka. Arrintaasi ma arrin saxa ah, ma arrin xaqiiqa ah, mise waa arrin been abuur?
Wallahi dad badan oo waxaa arkaysaa markay barnaamij ama fal oo dhaco, dad badan oo sheeganaya ama dad badan oo dusha looga tuuraayo, waxyaala noocaasa arkaysaa. Kulli barnaamijkan anaa ka dambeeyo. Qof walba ee sheegato way sheegan kartaa, hadduu rabo inuu kusoo cambaxo, wuxuu rabaa ha ku sameeyo, ha sheegtaan hadday rabaan. Barnaamijkan nin ka dambeeya anoo ahay. Marka ma dhihi karna micnaha oo kii qof kale oo hadday dusha u saarayaan waa keliya waxa ay isla ogaayeen ama eed ama qof aan galabsan dusha looga tuuro waa dhihi karnaa.
Marka hadaad saa nooga dhawaajinayso, waxaa dhahday shan youtuber ah waxaa waa hore inaa u jabsadaa rabaa camal saa noo sheegaysay. Marka ma noo sheegi kartaa kuwa hadda oo kusoo socda falkaas iyo inay ka hortagaan camal?
Wallahi waxyaalaha qaar oo private jiro ama secret ah. Marka haddii aad dhibtaa inta ka sheegaa mediina waa media caan ah, waa media public ah, YouTube-kiina dad badan aa daawado. Waxaa macquul ah in lasii gudbiyo ama lasii faahfaahiyo warkaan oo micnaha oo sii gaara raggii udigtoonaa ay wax sii galaan. Laakiin qofka ugu munaasabsan oo inuu mediaha ka baxo ee waajibka taha ka bixin doonaa ninka oo waxyaalaha shaxumada ee fikrada qaldan dadka waxaa u roonay degaha dadka iyo indhahoodaba aan u roonayn, waxaasaana ka qaban doonaa magaalada.
Su-aasha ku weydiinayna waxay tahay, adiga qof gooni u socda maa tahay ama waxay tihiin shabakad?
Wallahi shabakad waxa la dhahaa ma jirto, keliya aniga shabakad isku ah, wax walba isku ah. Waxaana aniga u dhar xirtay ama u kaba xirtay inaan ka qabto mediaha ama Soomaalidan sida qaldan ama YouTubeladan sida qaldan u fahanta mediaha, inaan ka qabto mediaha.
Maxay tahay digniinta u direyso youtuberada Soomaaliyeed ee ku dhex jira ama wada falalka lidii kuwa anshaxa iyo markaasi bulshada Soomaaliyeed? Digniinta u direyso waa maxay?
Wallahi midda keliya dhihi lahaa waxay ahayd ka waanto waxyaalaha sameynaysiin, waxaa bulshada la wadaagaysiin ka fiirsada. Wax walba waa la duubaa ama lacagaa meesha kaa soo gasha ha u duubina, lacagtiina meel fiican ama waddo fiican ku raadiyaa dhihi lahaa.
Ugu dambeyn marka ma jiraa shaqooyinka hadda aa wado, maadaama hadda jabsigaaga iyo musiibadaada ay socoto, ma jiraa dhibaatooyin aa ku joojinayso haddii ay la yimaadaan youtuberada aa ka joojinayso waxaad ku wado, mise waxaa leedahay wax la joojinayo maba ahan?
Maye, Soomaali Maxamed, waa dareemi kartaa adaad dartaan YouTube sida loogu soo jabay, media sida loogu soo jabay, anshaxumada ilaa inta heerka ee la eg tahay ee gaartay.
Wararka qaldan ee la faafinayo waa dareemi kartaa. Marka inta war qaldan ama video qaldan ama media qaldan oo YouTube ku jiro, ana shaqadan kusii joogi doonaa.
Saa sheegta, waxaa tiri youtubero oo waxaa jabsanaa calashan kuwa falka xun oo soo geliyo. Haddee saas tahay, maa milyuun iyo dadka waaweynaa jiraan oo wax xun soo geliyaan, kuwaas maa raasatid?
Wallaahi maa milyuun waa dareemi kartaa. Horta qof maamo eh waaye, qof weyn waaye oo maamo weyn eh, maamo stress ah ama way jiran tahay la dhihi kara waaye. Dadka ay bursato kama dhib badno sharti ay keenayo kuwa hadirtaan waaweynkaa ka daran. Maamadaas haddii ku badnaato 10,000 ah, waxaa laga yaabaa in 2 bilood kadib 10,000 oo qof le daawado, 10,000 ay dumar tahay, weliba dumar aan aaminsan iyada. Marka waa macquul way tahay haddii aad dadka waaweyn oo micnaha dambiyada waaweyn iyada kasii waaweyn, waa la kala shar badan yahay. Kuwa sharta waaweyn intaa soo gabagabaynayno, markaas kadib macquul way tahay haddaa soo gabagabaynana ay isu gudubno.
Aad iyo Ugu dambeyn marka
Qorshe hadda nooguma jirto.
Waa garta. Marka su-aasha ku weydiinayna ugu dambeysa waxay tahay su-aala dhiman oo ninka caqli ku weydiin doono. Asad Xaajiyo ninka la yihahdo, maxay tahay dhibaatadu sameeyey aa ku qabsatay ninka la yihahdo Asad Xaajiyo aa u dhigtay?
Wallaahi Asad Xaajiyo horta waxaa ahay horta wiil fiican oo ahay, inkastoo aniga markii dambe Allah alool xumooday. Muhiimadeeda ma ahan inaan fal intaas leeg ama dhibaato intaas leeg gaarsiiyo. Gadaalaa kasoo waantoobay, qalad dhacay oo ahay taas, gadaalaa kasoo waantoobay. Marka sida family laila hadlay, saxaabiyin laila hadlay, marka qof naaficina oo yahay, marka taas waa raaligelin, raaligelin buuxda ka bixinayaa dhibkaa ninkaas ku geystay.
Ugu dambeyn marka.
Maadaama marka aan ogolaatay inaan wareysi kula yeelano, maxaa leedahay ugu dambeyn asxaabta Kaab ee ku daawaneeda? Maxaana kusoo gabagabeyneydaa? Mideeda kale, maxaa fariin ah hawada u marinaytaa youtuberada ugu dambeyn, maadaama muuqaalka qof walba uu arki doono, qofka youtuber oo hadduu arkan qof kale u sheekeran doono si ay kaaga digtoonaadaan? Hadda ma waxaa u socotaa marka ugu dambeyntaada shan youtuber u socdahan dhaaday? Youtuberada ma dadka hadda soo gala YouTube-ka oo qas ku wado, mise dadka memberska waaweyn ku jiro Soomaalida youtuberada top 10-ka ugu jiro, ma dadkaasa usoo socotaa mise dadka hoosa u socotaa?
Wallaahi hadduu qofka marba hooseeyo ama viewskiisa hooseeyo, dhibaatada uu gaarsiinayo dadka way yarta haddii loo fiiriyo dadka members waaweyn ama shanta qof ugu waaweyn ama dadka ugu waaweyn. Marka loo fiiriyo kuwa hoose way ka shar badan yihiin, kuwa waaweynaa shar badan. Inta views daawanayso marka eegto, kuwa qaar waxaa arkaysaa bil hadduu video gubda yaala 500,000, isla milyan dad ku dhawaa daawanayo. Dhibaatada inta la waa gaarsiin karta dad waa arki kartaa. Iyo dadkan yaryar haddii 2 bilood videogood yaalo ama bil yaalo, 10,000 iyo 15,000 wax lamid a daawanaa, isku shar ma ahan.
Aad iyo aad.
Marka inta qof shar weyn joogo, dadka yaryar uma gudbin doono. Dadka waaweyn ana kaa gartaan muhiimadeena tahay.
Waa garta. Marka anaga ka Kaab Official ahaan, mala dhihi karaa wuu kusoo wajahan yahay ninkan, mise waxaan ahay dad ka beri howlahaas?
Maykaab waa dad usu gudbiyo barnaamijyada quruxda badan, barnaamijyada dadka ay jeclaystaan ama barnaamijyo fiican soo gudbiyaa la dhihi karaa. Ma ahan youtuber lamid ee youtuberleda sharta leh waxaa qancinaya, ma ahan micnaha in anigu kusoo jeesan doono.
Waa mahadsan tahay, Libaax. Intaasaa kusoo gabagabeynayna.
Waa mahadsan tahay, Libaax, wareysiga quruxda badan aad noola qaadatay, maadaama jeed aad diiday inaan magacaada sheegno. Soo magac ninkaa kooda uu sheegayana magac wuxuu ah iska kaftan faaga, ninkaa magaciisa ma ahayn. Meeshaa sheegtana, meeshaa joogtana, mar labaad ugu dambeyn ugu celi asxaabta.
Mozambique joogaa.
Mozambique. Aad iyo aad u mahadsan tahay wareysiga quruxda badan aad noola yeelatay. Dhibaato kale ama YouTube kale iyo waxyaabo kale hadday dhacaanna, insha Allah waa kula soo xiriiri doonaa sida ra'yigaaga iyo falcelinta iyo shaqooyinkaa wado ee asxaabta ay kula ogaadaan shaqooyinkaa wadan. Waxaan kula ogaas hore u soco. Macnaha qashinka inaad nadiifisana qalad maaha, laakiin dadka aad dhibaateyneed waa inaad ka fiirsataa ku leena annaga Kakaab ahaan.
Insha Allah, insha Allah, waqti walbana waa dhowdihiin.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhawaad.
Okay, waa mahadsan tahay. Ninkan waa arkaysa daweyow.
Ninkan maxaa kala yihiin siduu u muuqdo? Waxa ogyahay nin adiga horta ogyahay nin aad iyo aad maskaxdiisa nin wax laga qaban kara maaha.
Ninkan aladiyow.
Oo Wax jabsi ku faraxsan.
Bismillaahi raxmaan.
Kabuu waa kabuy.
Ninkan wuxuuna aniga qashinka YouTube waa nadiifina.
Ani waxaa
Shabakadna miya hal qof ah?
Waxaa wax ka baqaya YouTube inay kasoo harto Kaab Official bis. Wallahi ninkaas nin dabeershadaya ma ahan.
Ay, haddana ay dar taqaana oo dhahay top 10-ka youtuberada Soomaalida waa kusoo wajahana hawsha socda.
Waa dareemi karaa top 10.
Hadda anaga magac waa la wadaagi lagan, waxaa dhahna magac noo sheeg.
Maya, anaga magaca ninkaa u naqaano, magac waxaa jiro oo khaas oo macnaha magac oo been anaga u baxsanin.
Sax ah.
Xuseen Shire Abajoonka alla ninkaan anaga u baxsan magacaas.
Reality-ga ma sheegin.
Ma sheegin, isma naqaano.
Waa isqariye, waa isqariye.
Asqari.
Ugu dambeyn
Marka hadda ninkan ugu dambeyn waxaan leenahay Waa ujeeda Asad Xaajiyo iyo si lagu soo habaarayay, mar kale habaar iskugu celin.
Maya, qashin in la nadiifiyo qalad maahan, laakiin dad lagu xadgudbaya jiro oo YouTube-ka u baahnayn in laga saaro oo loo baahan yahay in muuqaalada soo geliyaan, dadka wax badan ay ka faa'iidaan. Soo marka waa ujeedaa arrinta Asad Xaajiyoon raaligelino ka bixiyo, wuxuu dhahaa ku khaldama ninkaas. Soo waxaa aaminsanahay inuu dad badan cashir aaga dhigayo.
May ninkaan
Intaa qadka soo gelin cabaar sheekaysanay. Wuxuu dhahay inaa Asad Xaajiyo jibiyo ani dan kale kama lahayn uu dhahay, laakiin cashir si dadku waana qaataan ugu sameynayo. Wuxuu dhahay agaarkaas dad ka dhadhow yihiin uu dhahay, dadaa kusoo socdaa meelahaas ka dhow. Marka waxaa ku leenahay waa keep going.
Waxaa ogtaa shakada youtuberada Malaysia.
Youtuberada Malaysia.
Isku badnaada baraada ee.
Isku badnaada. Intaasoo kusoo gabagabeynayna muuqaalkeeda quruxda badnaa. Anigu waa Caqil, ninkan waa Sharmadiin Jeer, ninkaasna waa Dabiye, cameraman aan dhigtin waa Captain Siija. Intaa muuqaal mid macaan kan kulmi doono, waa bahda ka professional sidaas iyo
Porto baby girl, kali afka igu qabo torto, kadibna waxaa raba ina kula.